Daynaynaa wiilkeena inuu ciyaal weere ahayn oo cadaalad darro lagu dilay, ninkii dilana hadeer la waday oo suuqa xoolaha la geeyey, taliyihii naga wadana oo si musuq maasuqa oo nooga waday, taliyihii wadana oo soodigiis ahaay. Hadeerna cunuga dhaawacna ma ahayn xaqdarro ah meeshaan keentay, daqar yar meeshaas ka gaaray, ninkii oo gacan ku dhiiglahayna la fakiyey, suuqa xoolaha in laga ridaa. Hadda caddayntaasaan soo helnay. Dowladda waxaan cadaalad ka codsanaynaa, qofkii qof disho miliq hadday tidhaahdo cadaalad ma jirto. Cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunugaan yarkaa 18 jirkaa ninkii dilay, nimanka hubaysan oo annaga dowladda shaarkeeda noo soo gashtay oo wiilkii bixiyey, saakana istaalkan kala baxay, haddeerna inta wada xaafadda suuqa xoolaha ka riday. Cadaalad baan u baahannahay. Xaafaddaa la isla degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciyaal weere ma dilin wiilkeena, ciyaal weerena ma dilin, ciyaal weerena ma dilin. Waxaana u baahannahay cadaalad inaan helno.
Shakanahay arrintaas hay'adaha amniga, kuwa khaasatan hay'adaha duleedka magaalada Muqdisho ee Albiri, xaafadda Albiri iyo maxaa la yidhahdaa iyo deegaanka maxaa la yidhahdaa Garas Baalley. Waxaan leenahay arrintaas hay'adaha ammaanka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi rasmiya oo xalaala looga jawaabo. Ninkaas ayaa annaka wiilkanaga dilay. Waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen, way dagaaleen, waa la heshiisiiyey. Xalay ayuu dilay, midida dhabarka uga dhuftay, si gaadma ah ayuu ku dilay. Waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo.
Waxaa meesha u taagannahay in nalaga gaarsiiyo hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka, in codkeenna la gaarsiiyo oo ninkaas maxaa tidhaahday codkeenna inuu gaaro hay'adaha amniga oo wiilkaas cadaalad uu helo. Saas ayaa meesha u taagannahay. Wiilka waxaa ku dhacay wiil xaafadda la degan ayaa dilay. Meydkiisa ilaa hadda waa noo yaallaa. Saacaddan 6 saac wiil xala 2 saac la dilay, ilaa hadda wax nagu soo baxa ma leh. Eheladiisu naguma soo bixin ninkii wax naga dilay, dowladdu naguma soo bixin, guddoomiyaha degmada naguma soo bixin. Xala markaa u tagnana maxaa tidhahdee codkii warkii oo dhan ayay bedeleen, waxay u bedeleen ciyaal weero. Laba ciyaal weera isdishay, laba wiil ciyaal weero dishay, midna waa sakaraad, midna waa dhintay. Ninka sakaraadna ma aheen, dhibaatana kama muuqan, lugihiisa isbitaalka ku yimid, lugihiisa saaka uga baxa. Daqar yar oo beenaha meeshaa wejiga geeska uga yaallay anigu waa arka. Marka maxaad saaka la wadaag waxaa waday nin maxaa tidhahdee guddoomiye waaxeed ah, nin guddoomiye waaxeed ayaa waday iyo nin dambi baaris degmada ahayd isku sheegay naga watay. Wiilka inuu dilo caddeyn u keensadoo yidhi haddaa caddeyn u keenstiin waa la helaa. Inuu xiro, inuu sii daayo, inuu qariyo ilaa hadda war looma hayo.
Wiilka wax toorey baa lagu dhuftay, waxaa ku dhuftay Anas asoo dhacwa hadda la qaaday. Waxaa codsi ka nahay dowladda, codsi uga nahay xibnaha dowladda, qayb kastoo dowladda, in naloo soo qabto ninkaas oo nalag sii dayn. Yaa waa dagaaleen, mar horay dagaaleen, xalaa wiila u yimideen, waa heshiisiiyeen, labadaas la israacsiiyey. Markii la israacsiiyena sidaasoo ku dilay. Yaa waa cilmaa xaafadeed weeye ku dagaaleen, xaafad bay ku dagaaleen, waa reer xaafadeed oo wada degan yihiin, sidaas bay ku dagaaleen, sidaasaa ninkan ku dhintay kana ku dhaawacmay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.